Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada warbixinahani taxanaha ahaa ee sida gaarka aan uga hadlaynay saameynta dagaalka Bariga Dhexe ee siyaabaha kala duwan aan u eegeynay. Iminkana warbixinteena waxaan ku eegeynaa dagaalka Bariga Dhexe saameynta uu ku yeelan karo dalalka reer Yurub marka laga hadlayo dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dagaalkaasii fidaya ee Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka xulafada la ah Maraykanka, ayaa hormuud weyn u noqday sida ay saameynteedu looga dareemay dalal badan oo Yuruba. Maraykanka ayaa si toos ah ay u saameynaysaa dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe, kaasi oo saaxiibadiisa ay dhaawac weyn gaarsiisay dowladda Iiraan kadib weerarkii bilowday 28-kii Febraayo, kaasi oo lagu dilay qaar ka mid ah horjoogayaashii ugu waaweynaa gudaha dalka Iiraan, kadib markii weerar xooggan ay halkaasi ku qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Yurub oo ah xarunta dhaqaalaha, mid ka mid ah siyaasadaha muhiimka ah ee dunida, sida weynna uga fog colaadda, ayaa saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa dagaalkan. Waxaa si tartiib tartiiba usii fidaysa colaadda gaaraysa dalalkaas, taasi oo guud ahaan ay suurtagal tahay inay gaarto dalalka Midowda Yurub. Saameynta amni ee Yurub ay ku yeelanayo dagaalka Bariga Dhexe ayaan qodobka koowaad eegeynaa. Marka laga hadlayo dhinaca amniga, Yurub waxa ay wajahaysaa khatar weyn oo kaga soo wajahan dagaalka Bariga Dhexe, kadib markii la ogaaday maalintii shalay halka uu gaarayo madaafiicda ay tuurayaan Iiraan. Midka koowaad, korarka weerarada tooska ah ee loo geysanayo gudaha dalka Iiraan ayna ku kacayaan Maraykankii xulafadooda ayaa aada u xumeeyey xiriirkii ay lahaayeen guud ahaan dowladaha dunida, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Iiraan. Kooxda xiriirka la leh Iiraan ayaa sidoo kale aad ay suurtagal u tahay inay bartilmaameedsadaan danaha gaarka ee reer Yurub, gaar ahaan dalalka sida Faransiiska, Jarmalka oo qeyb weyn ka ah howlgalka NATO ee xilliga kan ay suurtagal tahay inuu dagaalkani saameyntiisu gaaro. Midda labaad waa hanjabaada ka imaaneysa kooxaha ka soo horjeeda danaha kala duwan ee dalalka reer Yurub. Dagaalka Bariga Dhexe waxaa inta badan xilliga kan la dareemayaa inuu abuuray jawi aan aada u xoogan, kaasi oo saameyntiisa laga dareemay, waxaana la dareemayaa inay jiraan dad badan oo siyaabo kala duwan uga faa'iideysa xiisadda ka jirta Middle East. Midka saddexaad ah ayaa ah qulqulka qaxootiga colaadda ka dhalatay, taasi oo gaaraysa dalalka reer Yurub. Qaarkood ayaa ka cararaya dhammaan dalalka Bariga Dhexe sida Suuriya, Ciraaq, oo si toosa culays weyni oo u saameeyey dagaalka dhinaca amniga ee xuduudahana ay suurtagal tahay inay ka gudbaan. Dalalka ku yaala koonfurta Yurub sida Talyaaniga, Griiga ayaa si gaar ah arrintani ay saameyn weyn ugu yeelanaysaa, waxaana ay dareemayaan in colaadani ay tahay mid aada uga dartay xaalka qaxootiga halkaasi gaaraya. Saameynta dhaqaale ee arrintani Yurub ay ku yeelanayso ayaan warbixinteenna qeybta kale ku eegeynaa. Dhinaca dhaqaalaha, saameynta dagaalku waa mid deg deg ah oo laga dareemayo dalal badan oo ka tirsan reer Yurub. Ugu horreyntii qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sare u kacay Yurub, waxayna si weyn ugu tiirsan tahay tamarta ka timaada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Haddii ay taasi noqoto mid colaadda iyo carqaladeeda ay sii socotana, waxaa sare usii kici doonaa qiimaha nolosha oo saameyn weyn ku yeelan doona gudaha dalalka reer Yurub. Marka labaad, ganacsiga caalamka ayaa ah mid inta badan wiiqmay, waxayna arrintani imaanaysaa marinada muhiimka sida Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ayaa noqday meel halisa, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa maraakiibta ganacsiga ee kala duwan, kuwaas oo isaga kala gooshaysa Yurub iyo sidoo kale Aasiya. Qodobka saddexaad oo isla dhaqaalaha ku saabsanna, marka laga hadlaya dhinaca dhaqaalaha, waxaa guud ahaan hoos u dhacaya maalgashiga hoose iyo midka sare ee ganacsatadu ay ku samaysanayeen dalal kala duwan. Shirkadaha reer Yurub ayaa waxa ay xillikan ay ka cabsanayaan maalgashigoodii ay ku samaysteen dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa ay qorsheynayeen intuba inay arrintani saameyn weyn ku yeelato, waxaana taasi ay sababaysaa hoos dhac xoogan oo ka hor imaanaya in maalgelin cusub lagu dhiirado.
Waxaana taasi ay sababi kartaa hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha. Doorka milatariga ee Yurub marka laga hadlayo dalalka Yurub, waxay sidoo kale ay kordhaysaa diyaar garowga milatari ee wadamo badani ay arrintaasi isaga difaacayaan. Kordhinta miisaaniyadda difaaca ayay ku qasbanaan doonaan inay dhaqaale xoogan ay ku bixiyaan. Waxa ay sidoo kale ku qasban yihiin inay diraan maraakiib iyo ciidamo xoogan oo guud ahaantood ka qayb qaata dagaalka si arrintani ay u istaagto. Xoojinta iskaashiga NATO ayaa imaanaya. Dhammaan waxaasoo idile waxay u baahan yihiin qarash xoogan iyo sidoo kale dhaqaale in la isku daro. NATO ayaa si gaar ah u diyaarsan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalku uu u gudbo oo Bariga Dhexe oo uu gaaro heer caalami, ayna taasi saameynteedu ay dunida si weyn u saameyso. Dalalka sida Faransiiska, Ingiriisku waxa ay horey u leeyihiin ciidamo ku sugan meelo u dhow goobaha ay colaadu ka jirto, taas oo ka dhigan inay si toos ah ay ugu lug leeyihiin haddii xaaladdu ay sii xumaato. Siyaasadda iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha dunida ayaa si weyn u soo kordhaya, xilli dalalka dagaalamaya qaarkood ay siyaasiyiintoodu muujinayaan in dagaalka Iiraan uu yahay mid aan munaasab ahayn. Mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee Yurub ay wajahayso waa kala aragtiduwanaanta ku aadan gudaha oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Dalalka qaar ayaa taageersan, waxayna si weyn ugu garab taagan yihiin, taageero adagna ay kala hortegayaan Maraykanka, iyagoo ku taageersan dagaalka uu ku qaaday Iiraan, halka qaar kalena ay door bidayaan in wadahadal iyo sidoo kale xal diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo. Tanina waxa ay wiiqaysaa midnimada Midowda Yurub. Mustaqbalka waxaa la filayaa haddii dagaalku uu sii socdo ama uu sii fido inay saameyntiisii noqoto mid aan la mahlin. Yurub waxa ay geli kartaa xaalad amni oo aada u adag. Dhaqaalaha ayaa wajihi doona hoos u dhac xoogan guud ahaan dunida. Qaxooti cusub ayaa imaan doona dalalka reer Yurub. Khataraha ayaa sii badan doona kooxaha doonaya inay danaha dowladaha caalamiga ay ka hortagaan. Haddii xal la gaarana, waxaa suurtagala in xiisadda ay yaraato oo arrintaasi xal waara laga gaaro, in suuqyada dhaqaalaha ay dib u furmaan, xaalkuna uu dego, iskaashi cusub oo suurtagal noqda inuu bilowdo. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u qaybsameen reer Yurub laba qaybood, oo qaybna ay doonayso hab diblomaasiyadeed in wax lagu xaliyo, halka kuwo kalena ay dagaalka taageerayaan. Gunaanadka markaan eegno xaaladdaas iyo warbixinta aan ka diyaarinay, dagaalka Bariga Dhexe ma ahan mid ku eg gobolka oo keliya. Saameynta waxaa si weyn oo qoto dheer u gaaray dalal badan oo reer Yuruba iyo dalalka dunida, iyadoo oo laga dareemayo amni darro, culays dhaqaale iyo sidoo kale colaad siyaasadeed. Dalalka Yurub waxa ay hadda ku jiraan xaaladda u baahan go'aan adag inay si buuxda ay ugu lug yeeshaan colaadda ama ay xoogga saaraan xal nabadeed oo arrintaasi wax looga qabanayo. Yurub ayaa xilliga kan ka shaqeynaysa sida xal waara looga gaari lahay arrinta Siiriya. Warbixintan waxa ay muujinaysaa in mustaqbalka Yurub uu si dhow ugu xiran yahay waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, waxaana arrintani ay u baahan tahay feejignaan iyo sidoo kale qorsheyn iyo iskaashi caalami ah oo guud ahaan laga sameeyo dalalka dunida. Waxaad moodaa dagaalka Bariga Dhexe oo qorshaha Maraykanka iyo ujeedkooda uu ahaa markii hore inay si kooban uu ku soo afjarmo in xilliga kan uu wajahayo culays kala duwan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa bilaabay dalabyo uu dirayo wadamada reer Yurub, NATO iyo sidoo kale cid kasta oo uu ka codsanayo inay dagaalka gacan ku siiso oo kala soo horjeeda Iiraan. Balse sida muuqata ilaa iyo hadda dalabkiisu ma ahan mid falgalay. Ma jirto taageero toosa cid hadda uu ka helayo, waxayna u muuqataa xaalku inuu aada u sii xumaanayo. Guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe oo xilliga kan halka uu maraya ku istaaga waa guul weyn oo ay gaarta Iiraan. Iiraan ayaa isku dayeysa tilaab kasta oo Maraykanku qaado inay kuwo lamida uga jawaabaan. Inkastoo Iiraan dhaawac weyn la gaarsiiyey difaaceeda cirka, iyadana waxay wadaa in ayana inay ka jaasayso oo si weyn uga argudato saaxiibada Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo xulafadooda, waxayna arrintaasi culayska kusii kordhinaysaa Maraykanka. Dalalka Khaliijku waxay xilliga kan muujinayaan dareen adag oo ay ku wajahayaan guud ahaan xaaladda sii cakrimaysa, waxayna danaynayaan in dagaalku uu joogsado si loo helo xal aan xabad ahayn.
Guud ahaan dagaalka oo istaaga oo xilliga kan halka uu maraya ku istaagahi, waxa ay sheegayaan falanqeynka siyaasadeed ee dadka sida weyn arrinta Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida ula socday inay tahay guul la yaab leh, taasi oo suurto gelinaysa Iiraan inay sii qaado tillaabooyin hor leh, sidoo kalena ay gaarto go'aano masiiri ah, hadda wixii ka dambeeyana ay noqoto dal si gaara loo ilaaliyo. Dalal badan oo filayey in maalmo iyo saacado ay ku dhammaan doonto arrintan ayaa hadda waxay arkayaan asbuucii afraad oo dagaalka uu socdo, haddana wax isbeddela oo halkaasi ka soo baxay, natiijo guula oo la gaaray aysan jirin, marka laga reebo in bilyanis dollar ay halkaasi ku baaba'day, sidoo kalena ay dowladaha qaarkood sumcaddoodii halkaasi kusii baaba'ayso. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey heshay taageero xooggan oo uga imaanaysa qaar ka mid ah quwadaha dunida, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo Jaynaha, oo muujinaya dareen ah in xilliga kan ay tahay in la joojiyo dagaalka. Sababtoo Ruushku arrintan u taageeraya waxay tahay inuu Maraykanka ku dhawaco ouna sumcaddiisu dhulka ku gasho haddii dagaalku halka uu maraya maanta uu ku istaago, sidoo kalena ay halkaas iyagu kasii wadaan taageerada ay la garab taagan yihiin Iiraan, taasna Iiraan u suurtageliso inay mar kale dib isu soo abaabusho. Suurtagalnimo in dagaalku uu Maraykan ka baxo, balse ay qorsheeyaan in 20 sano ama 30 sano ay fursad siiyaan, kadibna ay dib u soo laabtaan. Balse Iiraan ayaa dhankeeda waxay leedahay fursad kasta oo aan hal maalin helo waxaan uga faa'iidaysan doonaa danaha ii gaarka ah ee amniga dalkayga aan ku difaacayo. Waxayna sidoo kale muujinayaan dareen ah mas-uuliyiinta dhimatay inay beddelkoodu keeneen, kuwa jooga hadday baxaanna ay kuwo kala imaanayaan, taasoo walaaca kusii kordhisay madaxweyne Donald J Trump iyo saaxiibadiisa. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinta ku saabsaneed saameynta dagaalku uu ku yeeshay Bariga Dhexe dalalka reer Yurub ama uu ku yeelan karo iyo sida ay tahay in arrintaas looga hortago. Fadlan aragtidaada nala wadaag. Maxay kula tahay adiga in lagu xaliyay xiisadda coladeed ee xilligan ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Iiraan? Ma kula tahay Maraykanku inuu Iiraan ka guulaysan doono ugana adkaan doono dagaalka uu ku qada dalkiisa? Mise kula tahay Iiraan inay arrintaasi si weyn guul uga soo hoy doonto, halkaana ay suurtogelin doonto in mar kale uu Maraykanku ogaado inay tahay quwad muuqata oo aan la dafiri karin? Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegaya ammaanaad lah. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.